Raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi. Maanta waxaynu sii eegi doonaa buugga la idhaahdo Bloody Nations. Waa buug ka hadlaya halgan iyo qarannimo, sida loo xoreeyo loona dhiso. Wuxuu ku qoran yahay luqadda Englishka. Buugga la idhahdo Bloody Nations. Bloody Nations ciwaanosaadkiisu wuxuu yahay Moral Dilemma for Nations, States and International Relations, laba bogleynta ama isdiidooyinka qaramada, dalalka ee xidhiidhada caalamiga ee dalalku leeyihiin. Buugga waxaa soo saartay qoraa Jari Bradrow, sanadkii 2008-dii ayay buugga soo saartay. Wuxuu ka waramayaa laba bogleynta ay qaramadu leeyihiin, dalalku sida ay ayahooga uga tashan karaan iyo waxyaabaha ay samayn karaan iyo sida dalku u aragti madax bannaan ku gaadhi lahaa. Nuxurka buuggu wuxuu yahay qaranku sidee ku heli lahaa aaya ka tashi ama aayihiisa, sidee buu ka tashan lahaa, sidee buuna ku gaadhi lahaa madax bannaani, sidee buuna qarankaasi u ahaan lahaa qaran xuquuqdii aasaasiga helay, sidoo kalena madax bannaan. Si kooban markaa isku dayi doona buugga inaanu tilmaamo. Qaybta koowaad qoraagu wuxuu kaga warramayaa, qoraayaddu waxay kaga warramaysaa, cafwan, qoraayaddu waxay kaga warramaysaa waddada loo maro mataqaanaa halganku waa baraarug wey. Qaranku markuu baraarugo ee uu baraarug la yimaado ayuu samayn karaa in mataqaanaaye uu isxoreeyo. Halgankana wuxuu ka bilowdaa waxa weeye qaranku marka uu dareemo identitygiisa ama waxa uu leeyahay dhaqankiisa. Dhaqankiisa marka uu cabsado, waxa uu leeyahay marka uu cabsado, markaas ayuu halganka iyo nafhurka bilaabaa. Qoraayad marka waxay leedahay halka ay ka bilaabmaan halganku iyo ayakatashigu waxa weeye qofku ama dalku marka uu dareemo waxa uu isagu leeyahay in lagu soo duulay ama in lala yeelanayo. Markaasay isku dayaan inay dhaqankii ilaashadaan, sawracii iyo waxyaabihii lamidka markaa ilaashadaan bay isku dayaan. Markaa qoraayaddu waxay isweydiinaysaa markaa aayakatashigu muxuu yahay? Haddaba aayakatashigu muxuu yahay? Aayakatashiga waxay sheegaysaa markaa waxa weeye bay leedahay aayakatashigu inuu qaranku helo madax bannaani, sidoo kale inuu helo xuquuqdiisii aasaasiga ahayd. Labadaa qodob marna ma kala reebiso, inuu madax bannaani helo iyo in xuquuqdii aasaasiga ahayd uu helo. Markaas ayuu qaranku aayakatashi helay. Aayakatashiga markaa waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa sida qaranka dadka jooga ay u fikirayaan weeye. Aayakatashigaasina markaa wuxuu noqonayaa mid ah in laga maarmay ama in meel layskaga meel kasta mataqaanaaye lagaga maarmay dalalkii shisheeye ee meesha joogay, hadday noqoto taladii, hadday noqoto wixii la cunayey iyo hadday noqoto caawimadii kaleba in laga maarmay ayay sheegaysaa. Markaa aayakatashigu maadaama uu yahay qaranku inuu helo madax bannaani iyo xuquuqdiisii asaasiga ahayd, qoraayaddu waxay isweydiinaysaa qayba ma leeyahay? Waxay leedahay dhowr qaybood baa loo qaybin karaa qarannimada. Dhowrkaa qaybood ayaa lagu kala duwan yahay. Aayakatashiga waxaa loo qaybin karaa kow, wixii ka horreeyey waqtigii loo yaqaanay markaa casriyeenta. Waqtigii casriga ilbaxnimada dalalku aad ba u yarayd. Ilbaxnimadana waxa keena ayay qoraayaddu xusuusaa aqoonta. Aqoontan way koobnayd. Marka aayakatashiga sibaa loo yaqaanay oo waqtigaasi qayb buu ahaa. Qaybta labaad ee aayakatashiga waxa weeye aayakatashiga waxa keena qarannimo waqtigii casriga ahayd. Waqtigii casriga ahayd ee la casriyoobay, dowladnimada la keenay, aayakatashigii sidii hore si ka duwan ayuu isagiina u noqday. Wuxuuna noqday in dalku helo madax bannaani iyo qaybtaanu sheegnay ee kale. Qaybta u dambaysa waxa weeyaan qarnigii 19aad aayakatashiga waxbaa loo yaqaanay ama isaguna qaab ama si ayuu ahaa. Marka qoraad markaa waxay xusuusaa ay leedahay qarnigii 20aad waqtigii lasoo gaadhay waxa dad badan ama dalal badan yimiday, waa kii isbeddel badan caalamka ka dhacay. Dagaalkii koowaad baa dhacay, dagaalkii labaad baa dhacay, sidoo kale waxaa bilowday ilaa haddana lagu jiraa dagaalkii la odhan jiray dagaalkii qabooba. Marka waqtiyada kala duwan aayakatashigu kolba qaab ayuu marayey. Qarnigaa u dambeeyey 20aadna waa meeshii ugu sarreysayey. Markaa ilaa qarniga 21aadna uu meel sare uu marayey, dadkuna mataqaanaa markaa ay dhinac kala duwan iska eegayeen. Qoraaddu waxay soo xiganaysaa qoraal la yidhaahdo Heater. Qoraa Heater isaga laftiisu wuxuu ka hadlay waxaa loo yaqaano aayakatashiga. Wuxuu leeyahay markaa saddex qaab Ayaa loo wajahaa waxaa loo yaqaana ayakatashiga ama dalku siduu gaari lahaa ayakatashi noocu doona markaa ha ahaadee. Qodobka koowaad waxa weeye qaababkii markaa wuxuu isagu sheegaya, inta badan uu xusaya, uu leeyahay ayakatashigu qaababkii uu soo maray markii uu hana qaaday wadamada uu soo gaadhayay, yanihii jaranjarooyinkii uu soo maray buu xusaya. Marka wuxuu leeyahay 1969-kii ilaa 1990-kii ayakatashigu nooc buu ahaa oo taqaanaaye inta badan qaamuuska caalamka ama ajendayaasha dunida kuma jirin wax loo yaqaano ayakatashi, oo inta badan oo waqtiyadii dagaalada laga xoroobay mataqaanaa gumaysiga, dalalkuna inta badan iyagu ay isku mashquulsanaayeen haddii ay jiraan qalalaase iyo mataqaanaa haddii ay noocyo kala jireen. Halkaa markaynu marano taariikhda markaad eegto 1969-kii ilaa kun iyo sagaal boqol iyo mataqaanaa sagaashankii, waxaad moodaa buugga qoraayaddu inay si dadban u tilmaamayso Soomaaliya wixii ka socday mataqaanaa marka ahaa waa intii haysatay dowladdii afgembigu Siyaad Barre 1969-kii ilaa 1990-kii ama 91-kii, waa xilligii dowladdii Siyaad ay haystay dalka maamuleysay. Marka qoraayaddu waxay leedahay waqtiyadaasi ajendayaasha caalamka kuma jirin mataqaanaa waxaa loo yaqaano mataqaanaa ayakatashigu. Marka markaad buugga saa u eegto, waxaad moodaa markaa inay taariikhda markaad eegto inay yani Soomaaliya si dadban uga warramayso, walow ayna markaa si direct u tilmaamin. Qaybta labaad waxa weeye 1945-kii ilaa 1968-kii intii u dhexaysay ayakatashigu, oo waqtiyadii lasoo barbaranayay mataqaanaa inta badan uu ahaa wax laga hadlo issue oo caalamka inta badan laga soo hadlo. Intii ka dambeysana dee wuxuu noqday wax sida maalinlaha ugu jira caalamka markaa mataqaanaa. Marka intaa laga yimaado, qoraayaddu waxay xusas ay leedahay qaybaha ayakatashiga. Ayakatashigu meelo badan buu caalamka uu soo maray, dhinacyo kala duwana markaa uu ahaa. Waxay leedahay markaa ayakatashigu waxay xiriir ka dhexaysiinaysaa madax banaanida iyo muwaadinimada. Muwaadinimada dalku goormuu raadin karaa ama goormuu heli karaa dalku madax banaani iyo mataqaanaa muwaadinimo? Waxay leedahay markaa si qofku dalku u helo madax banaani iyo muwaadinimo isbarkan oo mataqaanaa isla socota, waxaa muhiima dhowr qodob inay ka soo baxaan. Dhowrkaa qodob waxaa ugu muhiimsan dalku si gaar ahaanna dalalku markay doonayaan in caalamka ay istusaan ama inay meel ka gaadhaan, waxaa muhiima dhowr qodob inay eegaan. Qodobkaad wuxuu yahay inay muujiyaan waxa iyagu leeyihiin. Halkaa waxaa soo geli karta dalku markuu cusub yahay ee gumaystaa iska xoreeya ee uu doonaya caalamku inuu aqoonsado, muxuu eegaya? Wuxuu eegayaa bay leedahay qoraayaddu, kow, inuu eego dalkani muxuu isagu qabsaday ee xaggiisa horumarka jira, maxaa horumar ee dhexdiisa qabsaday, hadday noqoto xuquuqdii asaasiga, hadday noqoto cadaaladii, hadday noqoto waxyaabihii la midka ahaa. Dalkan isagu muxuu qabsaday, muxuu horumar gaaray? Lambar laba, waxaa la eegayaa bay leedahay qaabkuu noqon karo dalkani, wuxuu caalamka ka doonaya maxay tahay, qaabka caalamku waxana ka doonaya maxay tahay ayuu ka doonaya. Qodobka saddexaadna, dalkani muxuu ilaashadaa, waxyaabaha uu ilaashadaa maxay tahay, waxyaabaha uu isaga priority-ga siiyey kow iyo laba iyo saddex uu leeyahay maxay tahay. Saddexdaa haddii la helo, wax la gaaraya madax bannaani iyo muwaadinimo isbarkanoo wax lagu qabsaday ayaa la helaya, ayay leedahay markaa qoraayaddu. Taasina waxay la xidhiidhaa ayakatashigaada aynu soo xusanay amaanu sheeganin. Marka intaa laga yimaado wadamadii, waxay leedahay qoraayadda Romaanka iyo wadamadii waa wadamadii inta badan bilaabay waxa loo yaqaano ayakatashiga. Sidoo kale waxaa ku xigay dalalkii la odhan jiray shuuciyadda, oo iyagu ahaa dad inta badan xagga isirka aada ugu dheereeyay, aadna isku xidhan, waxyaaba badanna wada qabsada, dhinacyo badanna markaa ka eega. Ayakatashiga haddaba maxaa ugu muhiimsan ee la eegaya? Qoraayadda waxay leedahay laba shay baa ayakatashiga ugu muhiimsan. Labadaas shay waxa weeye: kow, in la helo madax bannaani, madax bannaani dhaqaale, madax bannaani aqooneed, madax bannaani waxbarasho, madax bannaani dal, madax bannaani horumar, in madax bannaani la helo. Laba, in la helo xuquuq asaasiya, xuquuqda asaasiga ee muwaadinku lahaana in la helo, taa kalena in la helo. Labadaas shay haddii la helo, dalkaasi ayakatashi wuu yahay, ayakatashina waa lagu sheegi karaa ama waa lagu tilmaami karaa. Qoraaddu waxaa kaloo ay xusas ay leedahay intaa marka laga yimaado qaramada aan faraxsanayn bay leedahay. Waxay xusastaa qaramada aan faraxsanayn. Qaramada aan faraxsanayn maxay yihiin? Qaramada aan faraxsanayn waxay ku sheegaysaa inay yihiin qaramada gumaystihii iska xoreeyey, dad dalkii joogana iska kiciyey, laakiin dhexdoodii isku sameynaya cadaalad darro. Dhexdoodii waxaa ka jirta cadaalad darro, cadaalad darro ee dhexdooda jirta. Marka dalkani wuu iska xoreeyey gumaystihii ciddii kale la joogtay, laakiin dhexdiisiina waxaa ka jirta waxaa la yidhahdo cadaalad darro. Marka qoraaddu waxay leedahay waa qaramo aan faraxsanayn, waana qaramo aan ujeedkii ay katashiga aan gaadhin qayb ka mid ah markaas u gaadhin. Qoraaddu marka waxay xusuus ay leedahay maxaa sababa marka haddaba in dalku uuna faraxsanayn ama uu noqdo dal aan cadaaladda iyo waxyaabaa la midka ayna ka shaqayn? Waxay leedahay waxa sababa waxa loo yaqaano istirtirka. Istirtirka kii sababa.
Isirtirku waxa weeye dadka in la kala sheeg sheegto. Tusaale ahaan, dal ka mid ayaa la xoreeyey. Dalkii markii la xoreeyeyna koox ka mida markaa dalkii sheeganaysa, ama cadaaladiisii oo dhan bay iyadu dhinaciis ku koobaysaa, ama resourcekii, waxyaabihii khayraadkii isku koobaysaa, ama waxyaabihii kale fursadihii isku koobaysaa. Adu yacnihii waa dalkii oo markaa inta badan aan la wada lahayn. Markan dambe la xoreeyey kadib gumaysti baa la iska kiciyey, laakiin waa laga kicsado, dad gaara markaa ka kicsaday oo kale asayimtimsaa wey. Marka qoraayad wax xusuus ay leedahay, dalkii bilaabay wuxuu ahaa dalka Bosnia la dhacdo iyo Yugoslavia, waqtiyadii markaa iyaga ay ka jireen qabiilooyinkii isdhaleynayeen. Isirtirka noocaas oo kale ayaa ka bilowday, waana wax jiro mataqaanay markaa caalamka ka dhaca. Qoraayad waxay leedahay haddii dalkii gumaystigii laga xoreeyo, gumaystigii laga kiciyo, dalkii dhexdoodiina aan loo sinayn, waxay ka dhigan tahay cadaalad darro cid kale igu samaysa ma ogoli, aniguna dadkayga baan cadaalad darro aan ku samaynaya. Buuggu si guud intaas ayuu ku kooban yahay. Waxaan jeclahay in wuxuu laga fahmay. Hadday jiraan waxaan qalday, dib baan u sixi doonaa. Idinkuna waxaan jeclahay wixii aan qalday inaad la socodsiisaan.